Caam wa antum bilkhayr. Salaada ciidda ayaan joognay, waxaan ku tukanay stadiumka Addis Ababa. Dadka marka horeba waxaa iska jiray tension iyo cabsi, laakiin waxaa dhacday maanta markii salaada la gali rabo ayaa qaybta Masqal Adabaabayga, meesha Qay Shimbir la dhaho ama Red Terrorku meeshuu ku yaalo, dadkii ku tukanayey oo salaada u istaagay ayaa waxaa lagu furay sunta ilmaha dadka ka ilmeysiisa, taasoo hadda ay leeyihiin waxa weeyaan askari bay ka qaldantay. Dadkiina way gadoodeen. Marka wixii intaa ka dambeeyey isbuurad iyo waxa dhacay isjiidh, xabadaha kor baa loo ridayey. Ilaa hadda wax dhaawaca, wax dhimasho ah ma jiraan. Dhaawac isbuuradka iyo isjirjirkaasi ka dhashay ayaa jira. Dadkuna dhagxaan bay tuureen. Meesha Red Terrorka la dhahoo kale aad baa loo shiiday iyo askartii joogtay. Annagu waxaan ku jirnay dadkii gudaha ku tukanayey. Gudaha hore ee stadiumka ayaan ku tukanaynay annagu. Alxamdulilah, salaadanadii waxaan ku dhamaysanay si nabadgelyo ah, laakiin dadkii baraxa ku tukanayey, Masqal Adababay ku tukanayey, mayna awoodin inay tukadaan. Isbuuradka iyo xabadda iyo rasaasta dhacsa awgeed mayna salaad tukan dadkaas. Way ishaystaan oo way isku xidhan yihiin. Qiiqa ka dhacayay meeshaasi ayaan maqlaynay oo waxa na soo gaarayay qiiqa ayaa nagu soo gaarayay gudaha annaga, laakiin way ishaystaan meesha. Muddo lagu qiyaasay ilaa 30 daqiiqo xabaddu si xiriira ayay u dhacasay. Marka meeshuna waa meel waxa weeyaan dhismayaal sare dhaadheer leh oo dabaqyo ah. Marka sawaxanka iyo xabadda aad baa loo maqlayay muddo xiriira oo 30 daqiiqo ah. Waxa weeyaan aad buu u dhacasay. Annagana muddo hal saaca waxaana lagu yidhi oo dadkii culamada islaamka ahaa ee ku jiray na tujinaya ay noo sheegeen inaanaan ka bixin stadiumka. Marka muddo hal saacana kamaanaan soo bixin garoonka. Aan ku malaayiin qof ayaa kasoo qayb galay, ilaa 3 milyan iyo badh ugu yaraan waa lagu qiyaasi karayey, ilaa 4 milyan ku dhowaad dadka kasoo qayb galay. Dareenkooda iyo shucuurtoodu kolka horeba ka deeqadaysnayd dhibaatooyinkii Gondar laga geeyey lagu geystay dadka muslimiinta ah, aad ayuu u kacsanaa. Haddana waxa weeyaan aad bay uga xumaayeen dadku. Waxa weeyaan kuwa damaha qaniinaya oo caro iyo waxa weeyaan farxaddii caro ka muuqato, farxaddii ciidda ay caro ugu jirto ayay wallahi ka dareereen. Way la sii galeen, laakiin ciidamo badan ayaa waxa weeyaan lagu kala qaybiyey waddo walba. Ciidamada iyo waxa weeyaan ciidamada ka hortaga rashbadaha iyo gawaari saadad ciidana ayaa meel walba la dhigay. Marka ma malaynaya inay sii wadi karaan, laakiin waxa weeyaan dadku aad buu cadasnaayeen sidoo dadweysan ayaa wadooyinka kala baxay. Weli iska degan yahay, way iska lugeynayaan. Wadooyinkii waaweynaa waa la furay. Tagaasidii waxaad moodaa inay sarkii bilaabayaan, inkastoona weli loo furin intaa ereyada ka agdhow Adabaabayga Masqal ama stadiumka ereyada ka agdhow weli lama gawaaridii looma ogolaan, laakiin wadooyinka soo baxay waddada weyn ee Boole waa la furay, dadkuna si nabadgelyo ayay iskaga socdaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.